Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaasha Saamiya YouTube-kayga daawan sidaan Saamiye Axmed. Kusoo dhawo YouTube channelkayga. Haddaa ku cusub tahay, fadlan subscribe saar soo gaaro 1 million. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta meeshaanaa fadhiyaa, meesha waxaa ku sugayaa gaadhi imaanayo iyo sidoo kale Mimi. Aniga Mimi waxaa u soconaa cusbitaalka. So maanta sida caadiga ma rabin inaa YouTube soo duubo caawa. Qorshahaygu wuxuu ahaa inaan maqnaado oo maadaama isbitaalka u socdo oo Ugbaad maanta la xareeyay, qaliinkeedana beritoole ku beegan yahay. So waxaa rabay caawa inaan maqnaado, laakiin anoo meeshaan iska fadhiya oo gaadhiga iyo Mimi sugayo, waxaaba ka fikiray idinkaan iga fikiray. Ani markasta waa niiga fikiraa, waa ogtihiin. Wallahi waxaa isa sawirmatay idinkoo iga warwareysiin oo dhehaysiin, "Saamiya, intee ku maqantay caawa? Maxaa sameynaysaa? Xaggee aaday?" Ayaaba maskaxda iga soo dhacday. So waxaas dheh video yaroo 5 daqiiqo, 6 daqiiqo, 7 daqiiqo waxba kaama dhibaye, asxaabtaada u duub say u ogaadaan meeshaa ku maqantay iyo waxaa sameynaysid. So meeshaa ku maqanayna waa kaas. Caawa waxaa tegaya xusbitaalka. So meeshaana gaari ku sugayay. Mimi ay soo wacday, waxay dhahday, "Waa ku raacaa, waa israacaynaa, isug." So meeshaana ku sugayay Mimi iyo gaarigaba, meeshaana ku sugayay. So waa kaas de guys, inaan iiga maqnaado ma jeclay. Ani haddaa niiga maqanay hal habeen, ani xataa waa nii tabaa commentiyadiina quruxda badan leh waa tabaa. Haddana haddaa meelahaas hadhowdii igu soo qortiin, "Saamiya, caawa wax ma soo wadid miyaa? Maxaa kugu dhacay?" Aniga dhan waxaa dareemaa, wallaahi si kalaa dareema. Waxaas dhihi doonaa dhowdii, bal maa wax yar u duubtid xaaladaadii waxa ku maqantahay ha ogaadaan. So saasoo dhanaa niiga fikiraa, saasoo dhanaa nii jeclay. Jacaylkaasna de waa waxaa niiga arkay, ma fahantiin guys? Aad iyo aad aa nii jeclay. So waxaa kaloo aan idinka rabo waxay tahay inaa Ugbaad soo ducaysiin. Qaliinkeeda berri weeyaan, 18-ka bisha. 17-ka bisha maantana waa la xareeyey, yani waxaa loo diyaarinayaa qaliinkeeda. So waxaa u ballan qaaday inaa ilaa ay qaliinka kasoo baxayso, ilaa ay caafimaadsi lugeeda ku istaagayso, inaa ag taagnaan doono. Yacni waqtigeyga ugu badan inaa iyada la joogi doono. Marmaraan guriga imaadan dharka bedelna mooyaane, waxaa isku dayi doonaa inta waqtigeyga ugu badan inaan la joogo, insha Allahna. Ducadiinana waa muhiim. Waana arki doonaa maalin maalmaha kamid a Ugbaad oo caafimaad qabta oo lugaheeda ku taagan oo faraxsan, Ugbaadii faraxsanayd ee jeclaydeen oo idiin imaan doonta insha Allah, iyadoo faraxsan YouTube-keeda idiin soo duubi doonta nolosheeda oo dhan. Dee xaggaasaa kala socon doontiin. Ducadana muhiim waaye, saas ugu duceeyay markasta guys. Ducadaa kala bakhaylina, ma fahanteen? So ducadiinana tufay leedahay, because dad qalbi wanaagsan baa tihiin. So maanta waa kaas qorshahayga, waa kaas qorshaha aa kusoo kacay. Saa nii sheegayba dee maba ahayna YouTube duubo, laakiin adinka idinkama maqnaan karo, idinma cileyn karo. Wax walba yacni anigu saabsan inaa ogaatiin, waxyaabaha aan qabanay inaa ogaatiin waa jeceshiin, anigana waa jecle inaa ogaatiin. So qorshahayga kaas waa. Maanta meeshaana gaadhiga ku sugayaa. Mimina way soo degaysaa. Markay Mimi soo degto, gaadhiguna imaado, Cumar baa wadaya, Cumar baa dhakhtarkan geynaya. Marka markuu Cumar imaado, Mimina imaato, ayaa isku soo laaban doonaa insha Allah. Dhakhtarkaa wada tegaynaa. Ugu dambeyntii qoftaa sugaayay waa tanaa, waa soo daahday. Gaadhigu wuu imaan rabaa, mogtahay? 2 minute uu dhahay Cumar, intuu kasoo socdaa 2 minute kadib. Gaarigaa isku aadinaysa miyaa? Ana meeshaa luuqaanaa soo galay, jarjartaan daya meesha waxaa meeshaa fariisanaya, dadaa fadhiyaano, saasa xagga u imaaday. Gaarigaa sugaynaa, kaalay, wuu soo socdaa, 2 minute uu dhahay. Ishaaradan meeshaan kusoo socda, xagga jidka maa fariisane? Hayebo, xaggaas fadhi. Finally waa imaanay dhakhtarkii. Soo soconaba malii jeedaa.
Dhakhtarka weyaan dhakhtarka Ugbaad xaaladeeda lagula tacaalayo. Dhakhtarkan walaahi nadiif suu yahay, maasha Allah. Dadkan se waxooga u nadiifsanayaan. Dhakhtarada qaar anu markaa arko waaba ku xanuunsadaaba, dawadawa iga soo hortay, laakiin walaahi dhakhtarkan waa nadiif. Haddana waa kana anigoo meeshaan isdaba lugeynayna, aniga, Mimi iyo Cumar. Cumar baana soo qaaday ani Mimi. Mar horey timidayba, galabtiiba Ugbaadna la keenay, wayba sii joogtaa, iyadii Nafisa joogaan. Waa kaas dhakhtarkii. Hadda ugu dambeyn waa u imaaday. Waxaa codka u saaraya waxay ahayd microphone ma haysan, codka si fiican looma maqlayn, saasa codka u dul saaraya. Ugbaadna waxaa ka hadlaysay markaan meelaha irbadaha lagaga mudmuday iyada dhanba. Markay dhakhtarka la keenay, dawooyin kala nooc nooca, miday kuma tagto, miday ku dawaqdo, midba mid baa lagu muday. Sababtaa marka qofka qaliil loo diyaarinayo, waad ogtihiin, dawooyin baa la siiyaa, kuwa caloosha meedhaya, kuwo dhiigga lagu meedhayo, waxyaabo badan baa la siiyey. Soo igu soo duceeyay guys. Ka waran Ugbaad? Waa tana, waa nii keenay, waa ogahay markay ku arkaan way ku farxayaan. Usoo duceeyoon. Hadda wax yar baa dhiman, hadda waa habeen, berri waxa weeyaan qaliinkeeda. Soo intaa yara qaliin ka dhiman, ducada duceeya insha Allahna iyadoo caafimaad qabta oo boodeysa. YouTube-ka waxaa kasoo muuqan doontaa adoo caafimaad qaba. Wallaahi bilaahi sugi laana, anaga dhan waa sugi laana Ugbaad oo caafimaad qabto, labisanoo waxaa ku dhahay maasha Allah kala kacsan. Insha Allahna waa la gaarinaa. Waa kaas guys, ducada waa xaggiina. Adinka inta ma joogtiin, waxba kale ma samayn kartiin, laakiin ducada.
Real Madrid dadka taageera ma
Waa isdagaalaynaa, waa isdagaalaynaa.
Waayo, aniga ii jawaab horta, yaa taageera?
Baashaa taageertaa, anaa iga soo horjeedaa.
Adi Real Madrid aa taageertaa?
Aniga wiil baan taageeraa, kooxdiisa khasab.
Jude Bellingham bay taageertaa. Real buu ciyaara.
La ilaaha illa.
Isku mid baan nahay.
Isku mid baan nahay, waa iga naxariisee. Waxaana igu soo taageertaa.
Adduunka Ilaahay
Ee Ronaldo ka baxay ma?
Haa, cadcadka.
Waa dhegeyso.
Maasha Allah.
Kooxda waxaa necabahay uu Messi ka baxay. Alla yaa.
Kuwaan baashaa la dhahaa.
Adkaysigeeda yeelo. Dadka Real taageera ma taqaana? Mid baa idin faraya.
Dhegeysaya, wuu hadlaa, waa hadlaa. Meega qaado.
Meegiisa u daasay.
Adduunka Ilaah waxaa ugu daran. Ma taqaanaa dadyoga raaliya taageera, raaliya la yidhaha magaca.
Raaliya yaa wey.
Makaa dhex gelaya, dhameyso.
Waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah, mid reer Berbere ah oo saaxiib nahay ayaa habeen baa xasla ciyaaray Barcelona. Kalluumaystu ahaa, badda gunteedu ku jira, habeenku wata badda la galo. Dabadeetana waan la hadalno, waxaan ku dhiri, "War ciyaartii mise maraysaa?" 3-0 baa la maraya, waa haafkii hore. Barca markaa waxay ku leedahay Real Madrid. Ninkii kalluumaysigii intuu ka soo noqday, macalaa taariikhda wuxuu idinkaga yaalay, Barcelona waxaa taageero waaweynka.
Barcelona maba garanayaba anuu, yaa wey.
Dhameyso aniga.
Barcelona hee.
Maba garanayaba anu ciyaaraha ma kala garanayo.
Ay, dhegeyso, ani waa marka.
Ay.
Horta kooxdiisa Baarsha marka laga soo tago, Bajaqloona la dhahaa.
Lee.
Baarsha kuu leeyahay.
Bajaqloona.
Haa.
Maasha Allah.
Markaa weydiisay goormay kugu dambeysay Champions League aa qaaday, wuxuu ku leeyahay 15ka ugu dambeysay, waagaas cafaayad buu xiraa. Anigana markaa weydiisay 124 aa sheeg sheeg.
Xafaayad. Alaba,
Aniga meelaa ka haysta 15 Champions League, 15. Asiga meeqoo ka haystaa mase shan?
Dhegeysada horta, 15-ka halkeed ka keentay?
Xoogay ku kasta waa shaqaystay. Yes, waa shaqaystay.
Madaxa ku keenay.
Boqorada Yurub aa la dhahaa, Real Madrid aa la dhahaa.
Boqoradda.
Hala Madrid.
Eeg haddaa magacoo kala xun, boqorad bay la baxeen.
Yes, boqorada Yurub.
Dumarkuu liidooya Cumar.
Dumar Cumar dagaal kaluu nagu wadaa.
Cumar, Cumar, hadalkaa dumarkaa liidoosaa wallahi.
Wallahi dumarku Saasaa la dhahaa, boqorada Yurub aa la dhahaa.
Boqorad weeyaan, waa dumar weeyaan.
Dumar baa isku tilmaamteen baa tiri Cumar.
Maya.
Haa.
Dumar iyo dumar la'aan.
Sida saxda boqorada Yurub aa la dhahaa.
Kubadda.
Dumar weeyaan, boqor nin weeyaan, inkastoo Ilaahay.
Iyadu maxay ku keentay boqorad? Iyadu weydiisanayana ka horreeyna aniga weydiiso.
Laakiin iyadu way ammaanaysaa, adina waa liidee.
Wuu liiday.
Maya.
Cumar, waa ku haynaa, waa ku haynaa, waa ku haynaa. Dumar dhaanoo saddexaa ku helay. So guys, meeshaana lagu kakaftamay si Ugbaada xanuunku yar ilowsiino oo xaaladeedu isku yar bedesho. Meeshaana dusha sheekeysanay cabaara, waxaa ku dhahanay sheekooyin aa galnay, waxbaa ka sheekeynaynay. Qofku markuu xanuunsan yahay, haddii lala joogo loo sheekeynayo, xanuunku ka yar kala yaraadaa, laakiin cidlo iyo xanuun hadday isku helaan wax ka xun ma jirto. Alxamdulilah, Ugbaad walaalo jecel bay haysataa, garab bay haysataa, weliba siiba Cumar iyo Nafisa. Waxaa ku dhahay walaalo, walaaluhu iskuma jiraane, walaalo boqoriin weyaan walaayada. Meeshaan cabaar ku sheekeysanay, waa kaas caawa dhan xagga joogi doonaa. Sheekada joogsan waa nihaya. Mala sheekeysan karo. Ay, iska sheekeysta bas, iska sheekeysta. Surprise maanta sweer goormay ugu dambeysay?
Walaashay Saami qurux badan.
Oo ku xiisna walaalkay.
Walaalbaan ku xiisay.
Allo yo.
Sidee tahay?
Khayr wallaahi.
Aniga isaa laygu xiisin.
Meeshaana Iimaan baa jooga. Cumar horaa usoo aragtay, maanta dhan baa soo arkayseen.
Wallahi joog markaas dhahodhe, kelmad markaas dhahodhe dalac ayaa nolosheeda ka xunsinan boqor.
Labadaani
Nolosha lasku qabaa maxaa?
Nolosha la isku hayaa aamus, wiilku weydi ka sheekaysan kari waay.
Maryahan liibigaad wadani u ololeynayso. Dhakhtarka u socotay gabaan dacas. Aniga dee anigu waan jecelahay in dhulka kaa taago, sababtoo ah taleefonkaan soo wacnaa na yidhaahdaa.
Yaa kula hadla?
Qof weyn baa tahay.
Yaa kula hadla?
Dee waa naagta Jamaikiyaanka meesha ku jirta maxaa?
Okay.
Mid bay ag taaganayna kugu soo fasixna ku kala tuurtay.
Yaa kala tuuraya?
Adiga.
Yaa kala tuuraya? Mimi. So Mimi mee?
Mimi waa.
Mimi kamimi. Mimi kama wewe.
Siduu dhama arkaysa socon hal.
Way tiri iyadu ma arkay.
Ma arkaysa?
Iyadaa tiri.
Ay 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 dhe, hal mar, hal mar dhe.
Way tiri.
Labadan habeenkiis kugu horreysay waa isku fahmeen ninkaan.
Mimi kama wewe.
Hee, kaamarada ka dhuumanaysaa miya?
Ha. Xogaa ku xad.
Waxaas idinkama yeelin, idinkama yeelin.
Iska dhaaf, iska dhaaf.
Behind camera.
Behind camera miya? Ay ay, diyaar.
Behind the camera, behind camera.
Behind the camera waa.
No.
Waa qiyaamihii kaa saxaya Ingiriisi.
Maanta dhib maxay markuu soo saarna anaa ka saxay. Hadda wuxuu bilaabay inuu saxo.
Okay, waa ma ardaygaagii baa kugu kibray. Oh my God.
Maclimada.
Maamaaba xitaa.
Ninkaan macallin weeyaana laga leexdo.
I am teacher.
Iskuul online anaga.
Sheeg casharkan kuu diray maanta.
Ilaahu kala reeb.
Casharkan maanta kuu diray sheeg.
Wallahi waa ugu dhufay, waa ku dilahaa.
Carabiga ka bax.
Xanuuni, xanuuni.
Baaun.
Maxaa la كيف حالك؟
Maxaa
كيف حالك؟
Kayfa xaalak?
Alifun baaun.
Alfun baa maxaa?
Maa dheh, iga daba dheh.
Haye.
Alifun baaun. Maa hus. Alifun baaun.
Maya, baa un taa un.
Saaun xaaun.
Qaa un daalun.
Deelun daalun.
Shiin saad.
Naya midda
Eh, mid
Deelun daalun.
Laba.
Hello.
A B C D H E W S I what gacan.
E E F G. Maxaa waay wuxuu daldala beenta?
Waa buu saxan yahay, uu saxan yahay. Fiidiyogan meeshaan kusoo gabagabeyn doonaa guys. Waa arkaysiin Ugbaad walaalaheedoo badan baa u imaaday. Ilaa caawa xaggana la joogi doonaa, ilaa berrina masaana ula joogi doonaa, ilaa ay qaliinka kasoo baxday caafimaado. Soo macsalaami guys, kusoo duceeya. Bye bye.